Soomaalida 90% Soomaali maanta halkaasay ka buuxdaan, waa wada joogaan. Waxa xataa Soomaalidii caalamka ee kuwii kale ee maqnaa baa maanta waxaa leeyahay yaana geeya magaaladii caasimadda hayda Laascaanood yaana geeya. Ilaahay baa ku mahadsan, Sharbi subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Dadka kale ee reer Puntland, inta sharafta iyo karaamada badan ee cisiga badan ee isimada suldaanka ugu horeeyo, suldaanka Suldaan Maxamed Garaase iyo dhalinyarada kale ee cuqdada aan qabinaya xalaasha ana ilmaadayaal, sharaf iyo karaamo beerkeeda iga ogsooni. Shacabka reer Galmudug, gob iyo gobonimo meesha taalo waa Galmudug bay gobonimo taala. Reer Galmudugow, beerkeena iga ogsooni idinkuna. Anoo afayeenkii guud ee Waqooyi Bari waa idiin hambalyanayaa. Dhammaan Soomaaliya maanta waa guulaysatay. Ma hadli karaya madaxweyne, emotional baan ahay. Aad baan u mahadsantihiin. Wixii allaali iyo wixii cadowgana waxaan leenahay Waqooyi Bari maanta waa la arkaa. Ii ooya aan albaabada ii xidhay, qolalkii cadowga ee ka duuli jireen shan shan qof baa daawanaysa oo halkaasaa la ooyaya, bacaya baa la guraya. Cadowgu maanta waa maalintuu jabi jiray. Cidna ha u jawaabinina. Hambalyadeena iyo guushana wax kasta ka weyn. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya hadda ayaa loo gelbiyey hoygii uu ka degi lahaa magaalada caasimadda ee Waqooyi Bari State of Soomaaliya, isagoo shacabkiisa dhex qaadayay oo salaamada iyo sharafta oo bilaabahalkii waxaad arkaysaa magaalada dhexdeeda ku arkaysaa wasiiradii ummadda, wasiiradii federaalka. Wallahi xalay waxaan la kulmay oo aan hudheel iskaga soo baxnay, waxaan iska soo baxnay sirdoonka Soomaaliya ninka haysta Fahad, ninka la yidhahdo muxuu ahaa sirdoonka Mahad Salaad baa wallahi xalay bilaa staffa oo macawistiisa sita oo saa u bahalkaysan baan xalay meel
Arkay live aan ka arkay.
Haa, baan meel iskaga soo horbaxnay. Waxa weeyaan madaxdii baa dukaamada ka adeeganaysa si sharaf iyo geesinimo leh. Reer Waqooyi Bari waa guulaysteen, taariikh cusub oo Soomaaliyana waa qornay, waa new maanta weeyaan taariikhdaasu 52 sano kabacdi. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxweyne dal xoreeye maanta taariikh sida Cali Samaakir mid lamida baad qortay, waa mahadsantahay.
Waayahay.
Ma qaataa?
Saaxib, anaa ka horreeyey Suldaan, anaa.
Yar waa yar
ka horreeyey.
May ii kaadi, 11 low, 11 low, ii kaadi, ii kaadi, abti, ii kaadi.
Abti, abti, haye, abti, haye, abti.
Ii saarow, ha ii saarow, siidaa libaaxow, siidaa habreer, waa ku soo qabanayaa kuwiin.
Madaxweyne, waa ku salaamay. Madaxweyne, waa ku salaamay adiga, asxaabtii, dhammaan akhyaarta halkaa iskugu timaaday. Bacda salaam, niyo maanta waa idiin hambalyeynaynaa sharaftii karaamada ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed halka ay ka duuli lahayd waa Laasacaano. Waa qirnay, amaamadiina waa sii daynay. Anoo afka koonfurta xagga iyo shashadaas kaga hadlayo, nimiyo maanta waxaan aragnaa Soomaaliya oo dhan inay maanta Laasacaano ee halkaas waxa weeyaan soo dhoweyntii iyo hambalyadii in nabadda ka jirto deegaanada Soomaali meel ay ka jirta malaha. Maanta waan arkay, waayo waxaa haray Soomaali maba jirtaba. Hadday TikTok leeyihiin, hadday dowladdii oo dhan tahay, haddii odayaashii Soomaali, suldaanada Soomaali, dhammaan ismada Soomaaliyeed oo dhan way wada tageen. Un annaga iyo intiinaan oo keliya ka maqanba. Walaalkeen suldaanna wuuba joogaaba. Saaxiib, warka maanta lama badin karo, warka wuu naga lumiyaa, wuxuu noogu lumiyaaba meesha farxadda ka jirto iyo waxa ka jira baasha jaamka meesha eelaboorkan daawanaya, live baan ka daawanayay, saxmada ka jirta waa hadalka naga lumiya. Hadalka dhan waxa naga lumiba meesha saxmada ka jirta, ma garan. Marka nimaya waa idiin hambalynayaa. Waxaan arkaya weliba Faqiyo maanta su'aal la weydiinayo, xeero weyn oo militariga Soomaaliyeed guuta heblay buu dhahay, anu ma garan karo in laga dhisay meelaha og miya, ma garanayo, oo xeriga xataa waan aadaynaa xeriga
Guutada 26aad, guutada 26aad weeyaan, siidaa.
Niyo marka annaga maanta waxaan qiraynaa midnimo magaalada, midnimada Soomaaliyeed, jaangooynta Soomaaliyeed lagu jari doono inay Laasacaano noqoto, oo siyaasadda Soomaaliya oo dhan waxa weeyaan xalka lagu jaangoynayo inay Laasacaano tahay baan maanta qirninayo. Inkastoo siyaasiyiinta waaweyn ay sheegeenba oo biliij laga dhigay midnimada Soomaaliyeed, halka Soomaali fikirkeeda oo dhan laga waxa weeyaan laga hogaamin doono. Niyow, hadalka yaa iga lumay. Waa mahadsantihiin, waan ku salaamaya madaxweynow, waa idiin hambalyaynaynaa saaxiib, insha Allah.
Waayahay, aad iyo aad baadna u mahadsan tahay inaadeer, hambalyadaa waa kaa gidoonnay. Insha Allah waxaan rabaa dhammaan dadkoo dhan gastiga soo galaya inaan soo qabto. Weliba gastiga markii aan qof dejiyo soo gala, haddii kale haddaad cabaar ku jirtaan, ha, haddaad cabaar ku jirtaan qolkaa idin tuuraya. Marka markaan qof hadlo, qof kale ha soo qabsado, saasaan idiin soo wada qabanayaa. Dhammaantiin waa hambalyaynaysaan, shaashadana kota ku tuura, si fiican baad u wadaan dhammaantiin reer Waqooyi Bari. Life goolkana inoo qarxiya, qolku si uu hagaago. Maanta waa maalin farxadeed, xataa maalin laysbaro maaha. Shaashadana meel fiican baa wadaan oo Almost 50 baaba marinaysaa, 100-ka igu tuura insha Allah haddii lahaydmo, maadaama aynu lifeka in badan ku jirayno, saacado badan ku jirayno. Qolku wuxuu u baahan yahay in mimbarka loo taabto, in shaashadda la garaaco si uusan report iyo waxaas uusan ugu dhicin, maadaama farxad ay tahay iska cadowga iska badan. Waayahay, siida Bilan. Bilan ma joogtaa? Bilan miyaa hadashay? Bilan haddayna joogin, Waqooyi Bari ma joogtaa, habarya?
War waan joogaa. Asalaamu calaykum.
Siida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, gaar ahaan habar adigana si gaar aan kuu salaamayaa. Waxaan usoo qabsaday habar yar inaa inoo hambaliyeeyo. Ilaahay baa mahad iskale ina soo gaarsiiyey maanta darajadaas. Hambalyo ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, all over the world, gaar ahaan reer Waqooyi Barina si gaaraan ugu hambaliyeynayaa habar yar. Intaasaan usoo qabsaday farxadda inaan
Hambalyo, hambalyo, habar, hambalyo. Waayahay, qofkii hambalyeeyaba haydego. Samson baan soo qabanayaa. Waayahay, siidaa Sugaalow, Sugaalow, siidaa.
Yar ii dhiiba aad.
Siidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ilma horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Si gooniya madaxweyne waan ku salaamayaa. Inaad macana tan way dhaaftay hambalyo iyo waxa way dhaaftay, wax lagu soo koobi karo iyo wax laga sheekayn karo bridgekay jirta. Marka horta hambalyada halkaasna uga soo gudbaya hambalyo. Hal arrin baan rabaa inaan meeshaan ka soo jeediyo qolkaaga. Dhallinyarada beesha Daarood iyo inta ku fekerkaa baana rabaa inaan u soo jeediyo. Dhowr qol baan sidaa u soo marayo, waan saa u eegayo qolyihii ciyaalkii Yuhuudda, qol walba labaa taagan. Yaa meeg raba? Meeg nala qaata. Waxay doonayaan ilinta inay cay isaga tirtiraan, wadnahaa garaacaya. Meeg iyo cay inay ku dhuntaan bay doonayaan. Maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun midna ma jirto meeg. Intaasaan idin sheegaya, ilma aryaalo, meegna hala qaadanina, hadalkana ha u furinina, qor iyo xero. Meeqa qol? Shan lix qol baan soo maray. Meeg ma qaadan kartaan? Meeg baanu doonaynaa, balaq balaq. Waxay doonayaan inay macnaha boor isku qariyaanoo yara niyadda ku dhistaanoo fagaarac ay ku yimaadaan. Afka ka xirayaan, loo furan afka. Waxaan leeyahay hambalyo. Intaa waxaan ku darayaa horta niyo ninka leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh waa fuli hayga harto. Wallaahi bilaahi tallaa, geesi beerku madow yahay. Bismillah, calanka qaabku u taagay waa nin naga horreeyaba ka owdhe. Nin malaa ninku TikTok iyo media aad u daawadaan u malaynaya, inaba caadi maahan. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Liistiga lasoo qorayna waan kuu soo dirayaa. Ninka la yidhaahdo madaxweynow, luuqan kuu soo dhigayaa. 115 sarkaal oo kan u yaray xidig la yahay oo 53da u horraysa hadday la soo laabanayaan wasiirka gaashaandhigga wada saraakiil la dallacsiinayo dowladda federaalka ah. Insha Allah listigaan kuu soo dhigayaa, halkaasaadna ka yeerin doontaa. Maasha Allah, inaad tani way israacday, way israacday. Yuhuuddii, Soomaaliya nacaybkii, ciyaalkii Imaaraadka, beledii oo dhan qalbadaa wada jaban. Qol furani maanta ma jiro. Inta soo xireen bay waxay doonayaan in qol walba saa inta u istaagaan yidhahdaan yaa nala caytamaya. Waana mahadsantihiin, hambalyaan idin odhanayaa. Dee inta hambalyadu jirtana barnaamijyada badan oon kuu wado halkaan kuma soo bandhigayee, hambalyada cabaar inoo wad. Hadhow baan kuuso aan ka wada sheekaysanaynaa waxyaabaha soo fadhiisato.
Waayahay.
Howl dhan baan kuu hayaa, howl dhan, page dhan baan kuu hayaa wallaahi.
Waayahay, inaad
Joojiyey 3 cisho, wallaahi shaqadeeda waan joojiyey. Si aan ula socdo arrintaas.
Allahu akbar. Allahu akbar. Waayahay, Sugaalow, ii deg, hadhowdiina ii soo laabo si aan dadka kalena usoo qabto qofkii hadlaba. Waxaan siinayaa ii kaaje. Marka Axmed ma joogaa? Ya ha, may waa ha soo gal, Injineer Solow, soo gal. Marka hadda gastiga soo gal, hadda qofku degee. Waayahay.
Asalaamu calaykum madaxweyne.
Axmed ha sii daaya hambalyada, ii kaaje.
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa? Asalaamu calaykum.
Sii daa, Axmed oo hambalyada.
Waa hambalyo, hambalyo, waan hambalyeynaynaa madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali.
Wobe Adalle sida Axmed Islaam sida.
Cabdulqaadir Maxamed Aw Cali, magacii waa laga bedelayoo nin xildhibaana baan dhegeysanayo, xildhibaan Dalxamiyuu ahaa. Dee firdhiyo ka daaya buu yidhi. Ninkuu mideeyaha leeyahay. Marka niyow annagu waa hambalyeynaynaa, guul iyo gobonimo. Dee reer Puntlandna meesha way joogaane, xoogaa maagista ha laga yareeyo. Dee dadka waxaan arkayay qayb waxay leeyihiin inta xalaasha ah. War annagu xalaal baanu wadanahay, nimayow, inta xalaasha ah ka daaya. Maanta ismadii ugu waaweynaa Puntland oo dhan, hadday Boqor Burhaan tahay, hadday Suldaan Garaaso tahay, hadday siyaasiyiintii ugu waaweynaa, saraakiishii ciidanka, war meesha waa lagu dhan yahay. Marka waa hambalyaynaynaa, guul iyo gobonimo. Meeshaasi De wakti adagna way soo qaadatay oo dib baa looga sheekeyn doonaa. Maantana gobonimo iyo guul bay joogaan. Waa eraboorkii macal waa la dhisay oo de magaca ha loogu magac daro, Allah u naxariistee, abwaankii ahaa Jaamac Kadiye ha loogu magac daro. Intaas waa iga soo talo. Marka inaad hambal iyo guul iyo gobonimo, te innagu waynu iska heshiin doonaa, waxbaynu qaybsan doonaaye. De guul iyo gobonimo. Maanta aad waxaan uga xunahay in maanta Axmed Madoobena uu maqan yahay, Saciid Cabdullaahi Denina uu maqan yahay, laakiin dhib ma lahan, siyaasad wey waxaani, waa laga heshiinayaa, way dhammaanaysaa. Waxa aynu ku maqannahayna waa cadkii federaalka Soomaaliya aanu geyn jirnay. Taana waa dhammaysanaynaa, waynu ka heshiinaynaa, waynu kala qaybsanaynaa, qaybtiinaad qaadanaysaan inta badan iyo baaqiga harin. Hambali, waan idin salaamayaa niyo nabadii.
Hambalyo landheere landheere dhalay landheere landheere ii kaadsha. Markaa daba waayahay ee gabadha hoosaan u dhiibayaa oo Guuleed ku dhegan. Maariya.
Waa idin Ay habar.
Siida habaryar, siida.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War horta aad baan idin salaamaya. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin Ilaahay subxaana watacaala inuu soo gaarsiiya. Ilaahay baa mahadda iska leh marka u horeysa, marka labaadna dadka Waqooyi Bari oo hamigoodii iyo waxa ay muddada badan taawinayeen oo ka rumeeyey ba iyaguna mahadda iska leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda Federaalka Soomaaliya mahadda labaad iska leh. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa maalin weyn, waa maalin cadowgii jabay, cadowga Yuhuudda iyo sahnuuniyadda iyo cadowga Islaamka. Waa maalin araxda Soomaaliya kaga jabay. Ummadda Islaamka oo dhan baa istaagtay, wadamadii meel kasta hadday tahay. Ummadda Islaamka markay arkeen Soomaaliya isagoo u dabamaray ayaa waxaan kuri seefka galka lagala baxay. Waxaad shar moodaysa oo khayr ku abu Ilaahay subxaana watacaala baa jirta. Marka maalintii Netanyahu soo hadlay, ummadda Islaamka waxay u maleeyeen shar, laakiin Ilaahay khayr buu uga dhigay. Waa maalintii israaca. Marka hambalyo, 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 hambalyo. Hadda waxay leeyihin oog oog isha ku haya, oog isha ku haya, oog maxay ka qaadi karaa? Wallaahi kabaha lagala baxayaa, Ilaah baa igu og. Marka abar waa idin salaamaya dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo, saasaan idin leeyahay. Salaamu calaykum.
Waayahay habaryar, hambalyo. Waayahay, salaamullah habaryar. Waayahay, ii kaadsa. Marka 11 laan u dhiibayaa, 11 law siida habaryar. Adna waa idiin imaanayaa dhal sandalo iyo dhammaantiin siida.
Malay maqlaa abti, malay maqlaa?
Siida. Siida.
Horta Dhammaan waa salaamayaa madasha, waa salaamayaa qolka Villa Waqooyi Bari.
Si fiican.
Abti, aad baan kuu salaamaya, adigana intaad kor saarana waa salaamaya. Jamaahiirta hoos joogto reer Waqooyi Barina aad iyo aad baan u salaamaya. Horta maanta hambalyaan leeyahay farxadda reer Waqooyi Bari ama deegaanada Sool, Sanaag, Cayn. Horta maanta farxaddooda lama soo koobi karo. In badan waxay sugayeen bay horta maanta heleen. Cadow badan baa horta Waqooyi Bari lahaa, cadowgaasna inaan maanta adhaxdu ka jabay. Adhaxda waxaa ka jabiyey maanta imaantinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku duubnaanta reer Waqooyi Bari. Aad baan u hambalyeynayaa intii usoo halgantay maamulka Waqooyi Bari oo siyaasad ahaan ama media kasoo duulisana aad baan uga hambalyeynayaa. Aniga maanta o dhan wallaahi bilaahi heestaasaan 10 jeer ku ceshtay. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Waa heestii kacaankii ee Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari. Dee waxaan leeyahay Somalilandna cadowgeeni horta waa Somaliland, iyaguna adhaxday ka jabeen. Madaxweynaha lahaayeen ma imanayaan, horta hayga hadho. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay gawdka siyaasadda, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Dal Xoreeye, aad baan u soo dhoweynayaa dhimashada Laascaanood iyo Waqooyi Bariba. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka Waqooyi Barina. Maamulkaasna waa dhaqaaqay, maamul dhammaystiran buu inoo noqday. Hambalyo. Maanta farxaddiina lama soo koobi karo. Dadkii ciilanta ahaa ee meelaha ka caytami jiray maanta qalbadaa jabtay. Wallaahi bilaahi dad badan oo dhiikarkii ku kacay waa la sheegayey. Waxaan leenahay hambalyo. Reer Puntlandna waa hambalyeynayaa. Inta dadku reer Puntland, shacabku reer Puntland ma xuma ee majaraha ka xumaaday ama sida Siciid Cabdilaahi Deni baa shar ka tuuray iyo tiimkiisa. Reer Puntland, ismada Boqor Burhaan, Boqor Garaasi, Sultaan Garaasi, intaba yaro waa hambalyeynayaa. Waana salaamaya abti, adigana aad baan abti kuu salaamaya. Nin qadiyadda Waqooyi Bari aad ugu weyn tahay, aad ugu soo halgamay. Abti, adigana aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay abti.
Madaxweynaha.
Salaamullah, salaamullah abti.
Waan hambalyeynayaa.
Hambalyo. Waayahay.
Sallima maqlin.
Waayahay, ha, waayahay. Siida Guuleedow, siida, maadaama cabaaraa fadhiday samsamiye waa u imaanaya.
Abti, waa kuu degaya.
Waayahay, Maakhirduulaan soo qabanay. Abti, hambalyo, guddoon siciiday gabadhii abtigaan u ahaa.
Waa kuu degaya, abti,
Haye haye.
Aniga deji abti, anaa kuu degaya.
Waroodha madaxweyne gorma hadalku soo gaadhay? In badan baa saaranaya.
War madaxweyne.
Waa qabyo tiro, waa hadlaysaa, waa kuu dhiibaya abti, waa wada hadlayna.
Waa wada hadla, waa wada hadla. Sii daa.
Madaxweyne, ballaari sawirkayga la arkay.